Caaqilnimadan iyo hawshan aan wada iyo magahani, wallaahi dhibkeeda way leedahay. Ilaahay kii wax loo geystaa wuu kuu imanaya, mid kasta aduu ku dul taagay, dadkii dhibkoodii waa bad.
Xaaji Faysal.
Waaryaah.
Caaqil, iska war.
Waar bal waran.
Waan fiicane.
Waar heedhe.
Haa.
Anaa saaka kuu yeedhay.
Waan ogahay, ballantaadii baan ku imid.
Waxaad ii soo yara qaadday inaad sanadkan doonayso xildhibaannimada.
Haa, laba midun golaha deegaanka sanadka reerku aniga ii daayo. Amba golaha baarlamaanka.
Waxaynu leenahay golaha baarlamaanka.
Kaasaan leenahay.
Haa.
Diyaar baanahay.
Markaas waxa weeye sidaasaan kuugu yeedho, hawshaasaan doonayaa inaad ku tala gasho.
Haye, waxaan kaloon maqlayay qolayo iyaguna reerka ayaa odayaasha qaar ba hadday doonaan odhanaya hebel baanu wadnaa, hebel kalaan wadnaa. Iminka baad usoo ima wadatid aniga.
War anigu meel
Oday reer kaloo cid kale hoos keeni kara ma arki karo hee.
Inaan jiifkii reerka ahay miyaanad i ogeyn?
Haa.
Ma cid baa iga daba hadlaysa?
May.
Sankaan ka daloolinaya cid walba.
Hay.
Adigu ha iskabin.
Waay.
Cid ku ag imanaysa.
Hay.
Mar haddaan ku wato ma jirto sida haynoo hatee la kaalay qarashno.
Kharashkana anaa keenaya.
Waay.
Oday kaloo cidi hoos wada ma arki karo.
Ma jirto.
Saninkaa reerku aniga haygu tutunsado.
Waa siday.
Saasay isku ognay.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumaashi, see tahay? Dumaashi.
Dumaashi.
Ma fiicantay?
Nimcaylay dumaashiye.
Alxamdulilah.
Soo ma wanaagsanid?
Dumaashi, maanu joogin walaalkay marna caaqilkayga.
Walaalkaa wuu baxay, waanu soo noqonayaa.
Haa. Haa, maanta walaal waxaan doonayay horta dad waan ugu nasiib badanay.
Haa. Waan gartay.
Maadaama uu walaalkay yahay caaqilkii reerkay wax ka go'ayeen.
Haa.
Waxaan doonaya maanta inaan sasharaxo oon baarlamaanka ka soo jeesto oo noqdo gabadh baarlamaanka ka talisa.
Maasha Maasha Allah. Waxaan ku yidhi walaalo, horta wax weyn ayaad samaysay.
Haa. Haye.
Fikrad wanaagsan baad keentay.
Waay.
Horta qofka bini'aadanku inuu han lahaado waa wax wanaagsan.
Waay.
Hankaaga haddii aad inaad isa soo sharaxdo ood baarlamaanka ka mid noqoto, haddii hankaaga ku siiyey, wax ka wanaagsan ma jirto.
Haa. Waa run.
Anugu haddaan dumaashida ahayna waan kugu berber taagan lahay.
Waay.
Wax aliyaalo wixii aan kuu qaban karo waan kuu qabanayaa.
Hay. Waay.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay rayigaagii iyo hankaagii haddaad meel sare ka dhigtay.
Waay. Waad mahadsantahay.
Yaa wixii aan kuu qaban karo, codaynta wax aliyaalo wixii kuu codayn karaa gebi, anu waxaan ku saasaan kuugu berber taaganahay.
Horta aad baad u mahadsantahay dumaashi, kole hadaad garab taagantay.
Yaa. Garab taagantay.
Walaalkayna ima diidayo. Horta dadba dumar baa ugu nasiib badan moogta.
Innaga ugu baa ma inaguna ugu badnaa dadka wax soo saara waaba dumarba.
Waa dumarba.
Ah, may garatay.
Wakaa.
Marka waxa weeye anigu waxaan ku isku taxallujinayaa inaan saaxiibadahay du haweenka xaafadda dadkaasoo dhan aan kusoo gubaabiyo.
Haa. Haa. Dee waan Kama tegayaba, kama tegayo odayga, waan Waan sugaya dee walaalka Haa, walaalka waan sugaya, kama tegayo.
Naa waad soo baxaysaa baan ku Odayga maad sugaysaa? Ah, iska sug walaalo, iska sug. Dumarkii raggii waa laynagu diro, waxay odhanayaan gabadhi ma soo bixi karto.
Haa. Haa. Oo maxaana u soo baxay? Way soo bixi kartaa.
Naa walaalo.
Hee walaal.
Iska waran.
Walaal, alxamdulilah, see tahay?
Khayra, sidee tahay?
Walaal, alxamdulilah, maasha Allah. Walaalo, allaha casaa wajallaabaa mahad iskale.
Haye.
Maanta waxaan doonaya baarlamaanka inaan ka soo halkaa inooga arrimiyo oon gabadh reerkii eeg hadda, maadaama reer magac weyn aanu ka dhalanay, inay gabadhoodii baarlamaanka gasho waa muhiim.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa run. Haa. Haye.
Waa wax loo baahan yahay.
Waa wax dee annagu waxa weeyaan adigu maanta dadka qofka ugu nasiibka badan baa tahay.
Haa. Waa run.
Maanta walaalkaa ayaa aaqilkii reerka ah oo sidaa loogu wada hoggaansan yahay.
Waa run. Sax.
Dee adiga nasiibkaaga waa alxamdulilah maanta haddii waqtigii ugu fiicnaa Uu imanaya imika uu soo socdo, waan sugaynaaye.
Alxamdulilah. Walaalkay maanu imanaynin. Haye.
Waqtigii ugu fiicnaa baa soo sharaxday kowdhe.
Haa.
Dee annaguna hooyo hiibaan kula garab taagan, hooyo hiilba.
Mahadsanid, mahadsanid walaal, mahadsanid. Haa.
Iyana way ku raacday soo maaha?
Waa run.
De waxa weeyaan annagu nin maba arki karno, anagoo xaggaagaan nahay, annagu dumarka ayaanu taageersannahay.
Dee bilis way soo xirtaaye.
Waxa weeyaan walaaley, wax leelo waxaanu naf iyo maalba waxaanu kaala hadhaynaa ma jirto.
Haa. Waa sax.
Haye. Soo saa ma
Albaabkana qaraacaya.
Ka fur, ka fur.
Haa, waayo.
Waa aniga iga fura.
Alla, waa walaalo, walaal, waad nasiib badanta, waa kaa kugu soo gaadhay. Soo gal walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Maanta hablaha iyagii oo dhan baa joogeen, maasha Allah.
Maanta waanu kuu nimi.
Haa walaal, waan dhannahay.
Walaalo, waanu dhannay.
Ah, Haye.
Dumaashiday baa ku warrami.
Waxaan ku yidhi Ma dhibi ma jirto.
Horta miyay wax dhibi jirta?
Alla farxad mooye dhibi.
Farxad mooyaane wax leelo wax jiraa ma jirto, aan kuu warramo.
Haye.
Inantani way isu soo sharaxday, hankeedii waxay ka dhigtay meel dheer, way isu soo sharaxday. Annaguna waanu ku taageersannahay wixii aanu qaban karo, hadday codayn tahay, hadday ololo tahay, hadday wax kasta tahay, waanu la garab taaganahay.
Wax walba. Sax, waad mahadsantahay.
Naasoo lama garab taagnay.
Oo waayo maanta oy walaashay misharax tahay, miyaan cid kala cod siinayaaba dee?
Bes.
Adigana waxaanu kuu sheegaynaa amase kaa baryaynaa caaqil ina aad Inanta, ha barbar qabato.
I ogolaato.
Oo
Haa, ilaa aday kaa go'aanay, ilaa walaalkay baa tahay.
dee maya, kama goda, aday kaa godo, isu soo sharxay inay ku barbar taagnaado oo wixii ay doonaysaba
Haya.
Garab inuu siiyo,
yaa garab siiyo.
Dumaashi, haddaanu isagu ogolaan dee ma soconayso.
Ma soconayso. Haa, may wuu ku ogolaan, wuu ku ogolaan, wuu ku ogolaan.
Waxaan ku
Inanta inaad ogolaato.
Ayaanu ku imika aanu kaa baryaynaa inaad ogolaato inanta gacan qabato oo waxaan ku yidhi gacanta midig la bowdo ood ololaheeda iyo waxeeda wac uga dhigto.
Waa sax. Sax weeye.
Ayaanu diyaar u nahay.
Waxaan ku yidhi adiga.
Hee.
Adigu.
Hee.
Aniga iyo horta walaalahay hana dhex gelin.
Waayo dee.
Dee hawshan aad iminka waddo baleeg.
Walaal
Waayo dee, maxaan ku waday? Waxbaan kuu sheegay.
Waxba ha ii sheegine.
Hee.
Gurigeennaa ku ekoowo.
Bal hadda aamu dumaash.
Qadana siiyo Hablahana qada soo sii oo naga daa hadalkan aad wadda iyo waxaan aad ka hadlay.
Haa. Dumaashi, dib u joogsa, dib u joogsa bal.
Dee aniga waryahe.
Walaalo.
Haa.
Walaa aniga daraadday baabad u diidi doontaa inanta. Waryahe, waanu ku garanaynaa ee dhegeyso, inanta kaxee baanu ku nio gacanta qabo u ololeeyo.
Haya.
Hordhigine waa intaas ku diiday bay hordhigine.
Ya, Allah.
Alla ilaahunay Calaykum salaam.
Salaamu calaykum. Ii warrama oo sareedoy.
Hee walaal.
Bal ii warram.
Walaalo.
Hee.
Dee walaal, adigaa maanta noo aaqila.
Haye.
Reerkii adigaa u taliya.
Haye.
Inantii walaasheen waxay doonaysaa maanta inay golaha baarlamaanka kasoo jeesato, isu soo sharaxado.
Haa. Haye.
Innagana waxay naga rabtaa garab iyo inaan u codayno iyo inaan gacan siino iyo inaan dee inanteennii soo saarno maanta.
Haye.
Waa runteed.
Dee inanteenaan soo saaranaa maanta, maxaad ka ka
Sax weeye.
Walaal heedhe.
qabtaa adigu? Hee.
Horta marka hore dad islaamayno.
Waa run.
Dee qoom gabadhi u talisana horta lama arag.
Haye.
Waa qoom la halligayo qoomkaasi.
Haye.
Horta taasi waa taa.
Haye.
Ta kale, meeshan inan aynu ilmaadeer saddexaad nahay ayaan beryahanba hawshiisa wadi.
Haye. Haye.
Meeshanna ma aha meel rag dumar wax ka tarayaane, rag baa meeshan looga baahan yaho, xiniinyaa looga baahan yahay. Inanta maxaa u lugoynaysaa?
Alla walaal.
Oo
Anaa
Walaalo.
Walaalo.
Alla ii kaadi.
Walaalo, ubaxe.
Walaalkay iga weyn, marna caaqilkaygii baa tay.
Hee. Waa runtaas.
Meeshaad walaashaa maraysana inaad inadeerkaa saddexaad keento waa laga qurux badanya walaal.
Haa. Haa. Haa.
Walaashaabaanay.
Waay, waay.
Yaa oo gurigaa maanta aad ka arriminaysa carruurtaadu ku jiraana tii dhistay baanay.
Waa run.
Walaal, garab iyo gaashaan baan kula garab taagnaa. Maantaan kuu baahanahay.
Haa.
Yaad ii keentay ilmaadeer saddexaad.
Waxaan ku idhi walaalo, horta waxaa tahay laftayda dheer.
Waaye.
Weligay intaan kuu imi NGO-yaad leedahay, waxaad leedahay hay-adaad ka shaqaysaa, dee 8 jaamacadood baad ka baxdo, waan ku ogay.
Haa. Waaye.
Inaan ka yidhi malaa sekretary baabuu ka baxay.
Ma kanaad wadataa?
Haayoo ilmaadeer saddexaad bay noo waa reerka walaal.
Dee walaal, looma baahna, tacliim baa loo baahanya halka.
Adigaa horta ka tacliim badan markay xaggaa noqoto.
Dee walaal, haddaba aniga
Adigaa ka dhaqaale badan, laakiin Walaalo, dee meeshan dumar waxba kama tarayaan.
Dee maxaad igu diidaysaa? Dee waxba kama tarayaan maahe.
Mooshin baa la keeni doonaa, waa laysku xanaaqi, kuraastaa la isla dhici. Walaal, ma adhaxda in lagaa jabiyaa doonaysa?
Kursi ku dhufasho maahe, aqoon baa la isku dilayaa. Aqoonta doodoo jahliga ha dooran.
Ha. Haye.
Waryaa walaalo.
Waa haye.
Midh ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta in adeerkaa saddexaad waxbay nagama gelin.
Haye.
Tan ad iminka tirina waxaan kaa filanaynay maaha.
Haye.
Se waxa fahantay maaha. Markaa meeshan kursina laguma maamulo laisla dhaco.
Walaalo, Walaalo.
Hortay dhegaysa aniga.
Ha.
Meeshan kursi laisla dhacana laguma maamulo.
Haye.
Xoog xoogna laguma maamulo.
Haye.
Meeshan waxaa lagu fadhiyaa, maxaan ku dhahdaa, cod, waxaa lagu fadhiyaa aqoon, waxaa lagu fadhiyaa aqli iyo dee raganimo iyo karti. Inteeba inanteenu maanta way haysaa. Soo waxa fahantay maaha?
Waa run, waa run, waa run.
Markaa shaydaanka iska noor ninka, innaga waxbay nagamay geline. Heedhe, maanta inanteenna aan soo saarnay nagu raac.
Mid baan kuu sheegaya, walaal. Walaal, mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Waxa weeye, dumarku aqoon kastay leeyihiin, shahaadooyin kastay sitaan, lacag kastay leeyihiin, dumarku waxay ku wacan yihiin in la guursaday gurigooda ku noolaadaan oo carruurtooda maamushaan.
Dee ciyaalkeedana way maamuli, gurigeedana way maamuli walaalo.
Horta ma garan. Dumarku male siyaasad iyo waxa inay dhex galaan.
Haye.
Meeshan rag baa la doonaya, xiniyaa la doonaya walaal.
Waar wax ma kuu sheegaa?
Inantana meesha ha ku cawarina, arrintaa idinkulama jiro.
Walaalo, horta gurigeedana way maamuli, carruurteedana way maamuli, shaqadeedana way maamuli, ma fahantay?
Haye.
Laakiin adigu shaydaanka iska naaro.
Ha.
Walaal, haddii wax kale kuu laabayina noo sheeg.
Ha.
Haddii aad inanteena saa ku diidaysana, dee noo sheeg, annagu waan soo saaraynaaye.
Maya, inanta halugoynina, halugoynina walaal.
Maanta ma adigoo walaalkayaad halkaa igaga dhaqaaqday? Way tollaay oo tollaay.
Walaalo, maya, wax kale iila kaalay.
Way muxuu cid kale ii siin? Way ma walaalkayba halkaa igaga dhaqaaqay?
Wax kale walaal, iila kaalay. Iila kaalay.
Way ma walaalkaybaa idir Allah, ma walaalkaybaa garab joogsan waaye oon markuu dhibaataysnaa anigu baa saa u garab taagnaa. Wayo way way ama cid kale Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay, waan isa soo sharaxay.
Hee. Haye.
Gabadh aqoon-yahanada baanay, gabadh dalka iyo dadkuba u baahan yahay baanay.
Waan ku garanayaa. Haye.
Waxaan doonaya maanta baarlamaanka inaan ka soo jeesto. Walaalkaygii caaqilka ahaaba maanta bartaygaga dhaqaaqo i diiday oo nin jaahilo oon waxba garanayn ayuu wataa oo inaadeer saddexaad anoo walaashiisa aqoon lana gabadhnimuu igu diiday.
Haddaba midaan kuu sheego, Ubaxay, midaan kuu sheego.
Hee.
Anigu garyaqaan baanahay.
Waaye.
Garyaqaan guud baanahay.
Waaye.
Anigu Xuquuqdaada iyo xuquuqda qof kastoo aqoon-yahanaba waanu doodaa.
Hee. Waaye.
Een qof aqoon-yahanaa tahay.
Waaye.
Meeshana aqoon baa looga baahan yahay.
Waa run.
Jaafaatugle iyo jaahil loogama baahna.
Waa run.
Haddama fahantay?
Waa run.
Aqoontaadu maanta hadday ku meel marin weydana, dee waxaan kuri goor ay ku meel marin doonto garan ma maayo.
Waa runta.
Haddama fahantay?
Haa.
Intooyaad la shaqaysaa.
Waa run.
Hay-adaad ku xidhan tahay.
Waa run.
Markaa bal caaqilkii waa Cilmi baa kugu dhan.
Baan bartay oo cilmi baan bartay. Haa.
Cilmigan inaad ummadda uga faa'iidaysaa loo baahan yahay.
Maxaa gabadhnimo dib la iigu reebayaa?
May.
Gabadhnimo in laygu reebo may, aqoontayda in la qaato weeyano aan dalka iyo dadkaba u shaqeeyo.
Aan ku warramo, ubaxay.
Waaye.
Maanta aqoontaada in laga midho dhaliyay.
Sax.
Maanta aqoontaada in lagu duudsiyo ama lagaa yidhaahdo gabadh baa tahay.
Sax.
Kuma qabato.
Ima qabato.
Meeshana ma leega.
Ma leega.
Haddaba annagu waxba ha calaacalna baxeeye.
Haa. Waaye.
Anigaa kuu doodaya.
Waaye.
Gartaada anaa gelaya.
Waaye.
Xaqaagaana kuu soo dhicinaya.
Waaye.
Caaqilkaa aad walaalaha tihiin.
Haa.
Dee malaha meel kalaa wax looga yara saydhsaydhee.
Hee.
Oo waxaan kuri dee garan mayne.
Nin buu wataa, wuxuu ku leeyahay meesha nin baa looga baayo, kuraasta marka laysla dhacay iska celin maysa, ma kursi baa looga baayay meesha?
May, may, may.
Aqoon baa la doonaya.
Waa la dhaafay xilligii kursiga laysla dhacayay.
Waa la dhaafay, haa.
Aqoon baa lagu kala baxayaa.
Waaya.
Maanta aan saragna haddaba isagii.
Waaye. U tag, u tag.
Adna waxba calaacal kuma qabanaye. Qof aqoon-yahanada tahay, haye.
Waaye walaal, waad Waad mahadsantay walaal.
Waryaalehen, war inantii aanu walaalo ahayn, Allah, so kuwaa isku kaaya dhuftay. Yaa inanta waxaan ku soo akhriyey? War yaa Ilaahay yaqaana.
Waryaa Faysal.
Haa.
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caaqil.
Haa.
Arrin baan kaa yaran lahaa.
Haye.
Waanaan ku doonayey.
Haye.
Aan ku doonaye.
Haa.
Horta anigu waad garanaysaa.
Dedeji hadalkaaga niyo.
Horta anigu aqoon ba miyaad ii leedahay?
Maxaa dee aqoonta inaa waan dee dushaa waan kaa aqaano.
Haddaba garyaqaan baanahay.
Haye.
Garyaqaan ahna haadee.
Haa.
Xaqa ummadda, dadka iyo xuquuqul insaankana waan u doodaa.
Dee anigu kiis ma lihi.
Kiis baad leedahay ee dhegeyso.
Haa.
Maanta caaqil baa tahay.
Haa. Kow.
Reer baad u talisaa.
Waay.
Aad u talisidee.
Haa.
Ilaahay baa waxaan kudhi mas-uuliyad ku saaray. Bal inantaa aan aqoon-yahanada ee maanta aqoonteeda waddanka uga faa'iidaynaysa ayaad inan yar soo qaato oo waxaan kudhi iska darig baan dhamayn.
War soo biyo. Haa. Haa. Wariyaahe.
Wari waxaan kuu sheegaa.
Horta salaamu calaykum.
Haa.
Adeer, isma naqaanee, garyaqaan ama waxaad doonto ahawwe, ma gurigaygaad ka dhex bilaabaysaa marka?
May, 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 dhegeyso adeer, xaq baan leeyahay anigu.
War xaq layna.
War de xuquuqul insaankaan doodaa.
ina kala kaxeeyo.
Waar joog, ina kala kaxayn mayne.
Waryaa, waa ninka.
Waa dhegeyso.
Ina kala kaxee.
Horta dhegeyso.
Waar kuma dhegaysanayo.
Waad dhegeysanaysaa, dhegeyso.
War ma kuu sheegaa in adeer?
War suldaankaan kula tiigsanaya adiga.
War waxaad doonaysa ila tiigso, aniga gurigayga ka dhex bax.
Haddaan Kama dhex baxayo ilaa xaqeeda aan u soo celiyey inanta.
Maya walaalo.
Walaalo macaan.
Walaal, maanta waan marooro dilaacay.
Haa, meel walaalkaa ku diiday miyuu nin kale wax ku siinayaa?
Ma inaadeer iyo cid kale iyo odayaal guud baan wax ka sugana markuu walaalkaa ku diido?
Dee waa maya.
Halkaan ka faraxsanaa islaam maanta walaalkaaba aaqilaho inantiina la hor istaagi maayo ayuu isagiiba dhagax nagu soo noqday. Iminkana ha u calaacalin, hana u biqin.
Hee walaal. Haye, haye.
Gawdhe. Inagu dumar baan nahay, waxa codeeyaana waa dumar.
Waa run.
Waxa weeyaan aniga ku ololeynaya.
Waaye.
Dumarka xaafadoo dhan iyo dumarka reerkoo dhan baan iskugu yeedhaya.
Dumar oo dhan baynu haysanaa.
Annagaa ku soo saarayna.
Sax baad.
Iyo dumarka waddankoo dhan.
Sax baad, u joojin mayno.
Yaa. Dumar baa ku soo saaraya.
Caaqilba u joojin mayno.
Isaga iska daaya ina ragoo dhan hal codayana ku siin hadduu doono.
Midh bayuu waa run.
Haa.
Innagaa ka badan oo carruurteennaa ka badan oo uma baahninba.
Annagaa ka soo saarayna. Waa run.
Iyagana loo dhaqaaqi maayo, hab dumar oo dhan baynu soo saaray.
Walaalnimo. Walaalnimaanu la tashanayne.
Haa.
Hadduu isaga saa inoola dhaqmay, inagu dumar baana, dumarna waan haysanaa.
Waa run. Waa sida, waa sida.
Innagu waxaynu nahay
macalinka bulshada.